Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqasho sagootin iyo dardaaran ugu tegay ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diray howlgallo gaara oo argagixisada lagu baacsanayo.
Soo dhameeya shabaab ya, is ilaaliya, iswalaabashada, iska warqaba, garabsada insha Allah ya.
Ciidamadan ra-iisul wasaare Khayre sagootiyey ayaa qayb ka noqonaya ciidamada ku sugan furumaha dagaalka si ay u xoojiyaan cududda iyo awoodda ciidanka, taasi oo culays iyo guuldarro ku abuureysa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee duulaanka ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ciidamada uga mahad celiya nafurnimada ay uga qayb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay in argagixisada ay ka xoreeyaan deegaanada loo qorsheeyey inay ka fuliyaan howlgalladan cadowga lagula dagaalamayo.
Jid dheeraa idinka horreeya, jidkaas oo ah jid dhib badan, laakiin idinku aad ku soo bareerteen si aad u hagaajisaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waxaad furaysaan naftiinna iyo maskaxdiinna. Wiilal idinkoo kalaa iyo gabdhaha idinka horreeya oo shaqo aad u weyn qabtay, meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo laabatay sharaftii uu lahaa, magacii uu lahaan jiray, qiimihii uu lahaan jiray. Ilaahay ka sokow idinka iyo taliyayaashiinna ku mahadsan. Waxaad xaq u leedihiin in laydinka warqabo, la sii hagaajiyo xuquuqdiinna, waana yeeli doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad waxaa hadda muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay ku niyadsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay aamin ku qabaan inay cadowga ka adkaateen, inay aaminsan yihiin in dhibku soo dhammaanayo, inay isbeddeleen wixii hore laga aaminsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan isku toosnayn, tayaysnayn. Intaas waa laga baxay. Wakhtiga yaroo haray marka oo ka haray shaqada aa waddaan, inta aad ka soo afjaraysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed aafeeyey, waxaan rabaa inaad sii adkaysaan adkaysiga, sii hubishaan guusha soo dhow. Waxaan idinkugu soo salaami doonnaa aniga iyo madaxweynahaba meesha aad u socotaan. Waa idin mahad celinayaa, waa idin duceynayaa. Ilaahay ha idin samata geeyo, Ilaahay ha idin guuyeeleeyo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidamadan oo qayb ka ah qorshaha dalkana looga ciribtirayo maleeshiyaadka nabadiidka ee argagixisada Al-Shabaab ayaa ku biiraya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee ku jira howlgallada nafbadbaadinta ee shacabka Soomaaliyeed looga dulqaadayo kooxda caadaysatay daadinta dhiigooda iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.